Haddaba waa qiso kale oo cusub, maadaama aada dalbateen inaan qisooyinka soo raadiyo, idiinna soo gudbiyo. Qisadan waxaa la yidhahdaa Ashurda Khadiir, Shurdiya Khadiir aa la yidhahdaa. Shurdiya waa boliis, gabar boliisa oo magaceeda Khadiir la yidhaahdo. Khadiir magaceeda saxdaa ma ahan, waa family namekeeda ama magaca reerkooda ay caanka ku yihiin ayaa la yidhahdaa reer Khadiir. Waxay ku dhalatay magaalada la yidhaahdo Casablanca ama Daarul Baydaa, caasimadda waddankaas Morocco. Haddaba sheekadeenna gabadhaas booliiska ah ayay ku saabsan tahay. Gabadha booliiska ah waxay ku guuleysan doontaa marka ugu dambaysa inay iyadu soo qabato qofka dilaaga ah ee laayay macallimiinta. Qisooyinka waa laba nooc: qisa ijtimaaciya oo bulshada iyo qiso jariimada iyo dembiyada waaweyn ee dhaca sida loo baaro oo loo soo qabto qofkii ka dambeeyey. Marka ninkan suxufiga ah waxaa la yidhahdaa Faysal Alxamraani. Waa ninka inta badan qisooyinkiisa aan idiin soo gudbin doono. Qisadii horena isagaa qoray, tanna isaga ayaa qoray. Faysal Alxamraani wuxuu ku magac dheeraya Abudalaal. Waa suxufi 46 sano jira uu dhashay waddanka Kuwait. Waa mutakhasis oo ku takhasusay arrimaha jariimooyinka iyo dembiyada waaweyn ee dhaca sida looga daba tago ayuu warbixino ka qoraa. Wuxuu la shaqeeyaa hay-adaha ammaanka, wuxuu u qaabilsan yahay xogaha iyo arrimahan iyo markii ay dhacaan. Wuxuu uga faa'iidaystay marka waxaas xaqiiqada ee dhaca inuu marka buug ka qoro, sheekooyin ka diyaariyo xaqiiq ah. Marka sheekada 100% waxay leeyihiin dadku waa xaqiiq, ninkaas ayaa qoray oo ka hadlay. Marka sheekadii ayaan bilaabi doonaa. Sheekada waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Codsiyo badan baa ii yimid qisadan tii ka horreysay. Dadku waxay yidhaahdeen qiso isku xiran ilaa 30 daqiiqo iyo ka badan xoogaa way dheer tahay. Saas darteed marka qeybta koowaad iyo qeybta labaadaan ka dhigi doonaa. Labada qeybba marka aad bay u xiiso badnaan doonaan haddii Alla idmo. Marka idinkuna wixii aragtidiina iyo fakarkiina waa soo qori doontaan iyo sidaa u aragtaan. Warka ayaa idinku daalinin, qisadii ayaan bilaabayaa. Alxamraani Abudalaal ama Faysal Alxamraani Abudalaal oo sheekadan qoray wuxuu leeyahay: waddanka Kuwait waxaa nagu soo booqday saraakiil u dhalatay waddanka Morocco oo weliba ku takhasusay dhinaca dembiyada culculus sida loo baaro. Sargaal ka mid ah saraakiishaas oo raggii ugu sarreeye ah ayaan meel kafeeya tagnay, anigoo bal raba inaan wax badan ka ogaado Morocco iyo dembiyada ka dhaca, si ummadaha kale ee dunida iyo kuwa islaamkuba dembiyadaas sida looga hortagay iyaguna ay caqli iyo fikrad uga qaataan oo ay ka hortagaan. Qiso cajiibuu iiga sheekeeyuu yidhi. Qisada marka waxaa la yihahdaa Shurdiyatu Khadiir. Waa tahay. Wuxuu yidhi marka gabar waxaa jirtay Khadiir la yidhaahdo oo boliis ah. Gabadha waxay ku dhalatay, saan hore idinkugu sheegay, caasimadda waddanka Morocco, Casablanca, af carabigana lagu yidhahdo Daarul Baydaa. Gabadha marka yaraanteedii waxay jecleed askarnimada. Aabbaheed wuxuu ahaa sarkaal ciidamada. Lama sheegin ciidanka qaybtuu ka ahaa, ma boliisuu ahaa, ma military u ahaa, sheekada kuma caddaa aabaheed, laakiin sarkaaluu ahaa. Laakiin wuu duqoobay, oday duqou noqday oo maaragtay howlgaba waaye. Gabadhii marka waxay qoratay boliiska wadooyinka ilaaliya, traafikada. Waad ogtihiin wadamada Africa iyo meelahan inta badan traffic lightyada magaalooyinka meela qaar ay ka shaqeeyaan, meelaha qaar traafiga istaaga wadada, baabuurta kala haga. Waxay shaqadeedii markaa xirfadeedii booliisnimo ka bilowday booliiska wadooyinka. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa ninka qoraalka ee qoraaga ah, gabar qurux badan Oo model ah. Model waa gabdhaha quruxda badan ee dharka xayeysiiye ee qurux Ilaahay siiyey, maasha Allah. Wuxuu kaloo sheekada ku leeyahay ninka sargaalka ah ee sheekadan laga soo xiganayo, waxay ahayd gabar edeb badan, waalidiinteeda maaragtay baari u ah, dadka bulshada iyo mujtamaca ay la nooshahayna aad bay u ixtiraamtaa, iyagana way ixtiraamaan. Maalin maalmaha ka mida marka aabbaheed oo odaya ayay u timid. Markaas waxay ku tiri, "Aabbo, waxaa la qorayaa qeyb ka mida booliiska dhinaca dembiyada culus baara, tababaraa la siin doonaa, kooraskaasaan rabaa inaan iska qoro oo aan booliiskaas ka mid noqdo." Oday duquu ahaa, wuu la yaabay gabadhiisa. Wuxuu dhahay, "Hawshaas way adag tahay gabadhayda, dembiilayaal la raadinayo oo dembiyo dil iyo wax weyn geystay way culus tahay, baabuurtaada iyo waxaaga isaga dhex jir." Maya, tiri aabba, hobbigayga waayo, waa jeclahay inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga, marka arrimahana anaa jecel. Odagiina kataa waa la marsii waayo, waa diiday. Ma jirtuu dhahay, waxaas ma samayn kartid, gabar qurux badan hataa dembiilayaala isku taabane, adaa marka dambe lagu kufsan doonaa, war ka joog. Mayay tiri aab. Waa la isfahmi waaye ayadii odagii, way kasoo tagtay. Odayaal saaxiibadiisa iyo qaraabada qaar ka mid ah ayay u tagtay. Waxay ku tiri, "Arrintaanu aabbahay iga hortaagan yahay, anigana waa jeclahay inaan waddankayga u shaqeeyo." Odayaashii way soo baxeen, waxay u yimaadeen odagii, way ka dhaadhiciyeen, waxay dhahaan, dee iyadu rabto waddankeeda inay u shaqeyso ee daa gabadha ha shaqaysatee. Odagii waa laga dhaadhiciyey markii dambe, waaya yiri, waa saa rabto samey gabadhaydii. Gabadhii markaa koorskay gashay. Koorasku marku waa saddex nooc. Maadaama dembiilayaal la rabo in lasoo qabto, waxaa loo tababaraa gabdhaha iyo wiilashaba kooraska qaadanaya dagaal nooc kasta ah, karatee xataa waa la barayaa. Qofka hadduu hub wato, say markiiba ayadoo hub la-aana isugu dayi karto inay hubka ka qaado. Tababaradii gabadhii ugu fiicneeday kusoo baxday. Marka gabadhu waxay noqotay gabar active ah oo wax walba markay bilowdo Ilaahay u sahlo. Tababarkii way ku guulaysatay. Gabdho badanay ahayn qaara isaga haray culayska iyo shaqada waxa la qabanayo darteed, iyada laakiin dadkii ku guulaystay ku jirtay, biladna way qaadatay. Sheekada marka halkaasaa noo joogto. Marka qaybtaas, qaybta kale marka waxaa bilaaban doona marka kiiska ay gabadhan dabageli doonto ayaan galaynaa. Marka waa usoo noqonaynaa Qadiir iyo sheekadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo ku taalla manaadiq jabaliya la yidhahdaa, tuulooyinka aada uga fog magaalooyinka oo dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka ay degan yihiin oo buuraley ah, ayaa waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Sababta waxa waaye, waddanka Morocco iyo waddamada qaar dadka waxbartay ee magaalooyinka waaweyn sida caasimadda jooga lacag dheeraad ee dowladda ku siinaysaa inay iskuullada meelahaas fogfog ku yaala macallin ka noqdaan. Sababtoo dadka tuulada jooga macallimiin ma haystaan, waa in magaalooyinka dowladda uga dirtaa wasaaradda waxbarashada si dadkii waxbarasho ay u helaan. Marka gabdho marka waxaa jira magaalooyinka laga diray oo tuulooyinka inay ardayda waxbaraan u tegay oo macallimiin ah. Ehelka tuulada ma aha, laakiin meelay degaan. Guryo waxaa jira oo dowladdu ay meelaha qaar ku leedahay ama guryo loo kireeyo gabdhahaas oo dowladda u kireyso, qol iyo fadhi iyo keligooday qaataan, madaaris madarasadana way dhigaan. Markii iskuulka la xirana waxay soo aadaan magaalooyinkooda. Marka mid ka mida gabdhihii oo guri degan ayaa dadkii deriska ahaa maalin iyo labo markay gabadhii guriga furi weyse, iskuulkiina laga waayey, baa deriskii albaabkay gargaraacayaan, gabadhii ma furayso. Booliiska marka tuulooyinka jooga Boliis caadiya maaha, dereg alla af Carabiga dereg, macnaha boliis xaafadeed ay leeyihiin. Boliiska magaalooyinka kale waaweyn ay ka shaqeeyaan, maadaama tuulooyinka dadka degan dad isyaqaano ay yihiin, dad ayaga lee ahaa dowladda boliis camal u tababartaa, ayagaasaa boliis. Gabadhii marka gurigaa la jebiyey, gabadhii waxaa la arkay meyd ah, tooreeyana ku yaalaan. Armaajooyinkeedaa la furay, wixii alaaboo guriga u yaalay iyo wixii ay haysatay oo dhanna waa la qaatay. Tuulooyinka dee dad tiro badan maaha, dadku way yar yihiin. Iskuulkii gabdhihii kale macallimiinta ahaa ee magaalooyinka ka yimid cabsiyaa soo food saartay. War ninka dilaaga ah ee gabadhan dilay muxuu yahay? Boliis waxbaara ayaa magaalada laga soo diray. Tuuladii ay yimaadeen, dadkii dariskii ay wareysteen. Qof ay la dagaalsan tahay ma aragteen? Qof ay murmeen ma aragteen? Qof ay wax dhex mareen maalin ah xusuusataan ma jiraa? May. Gabar afgaabanay ahayd, gabar wanaagsanay ahayd, gabar fiicanay ahayd, dadka jecel yihiin, ardayda jecel yihiin. Booliiskii iyo baarayaashii meelay sheekadu ka bilaabaanay la-yihiin. Iskuulkii imaanayaan, wax problema oo iskuulka ka jira male. Intii iskuulka ay joogeen baa kiis kale oo kii la mid ah baa haddana ka dhacay tuulada. Gabar laba gabdhood oo macalimada oo laba guri isku dheggan degan baa subaxii way isa soo maraan. Marka tanay u gargaraacaya, way soo raacayaan iskuulka imaanaya, maadaama iyagu ay magaalo ka yimaadeen way isweheshanayaan. Dadka tuuladana aada isuma yaqaanaan oo iskuulkaas basay u yimaadeen. Gabadhii marka albaabkii guriga garaac markay maagtay, albaabkii waa furan, riixay maagtay, gabadhii sidiiyaa loo dilay. Tooreediyaa ku taalla, wixii alaabana waa laga qaatay, saasay u dhex taallaa guriga. Gabadhii waa qaylisay, dariskiyaa soo baxay, waa la fiiriyey, waa la yaabay. Nimankii baarayaashaa way soo carareen. Gabadhii weydiiyeen, goormee kuugu dambeysay? Ani gabadhan dee xalay markaa ismacssalaameynay, gurigeyga aaday, iyadana gurigeeday gashay. Saaka soo mar markaa maaga albaabka garaac, albaabkii waaba furan yahay, gabadhina waa la dilay. Dilaaga waa kuma? Ninka macallimiinta gabdhaha keligood degan ugaarsanaa maxay yihiin? Gabadhii baaritaana lagu sameeyey, ma la kufsaday? May, jirkeeda kale waxba laguma sameyn. Alaabtaa laga qaatay, tooreyna waa lagu dilay, mana la kufsanin. Boliis kalaa la wacay, niman kaleoo baarayaal ah. Kiiska waa culus yaa la yidhi. Macallimiintii cabsi, annaga waa iska noqonaynaa, annaga waa noqonaynaa, meeshaan waa la isku dilaaga. Gabdhaha macallimiinta besa, dadka tuulada lama taabanayo, gabdhaha macallimiinta labaa laga maraha. Kiiskii gabadhii kale intuu socday, tii saddexaad aa la dilay haddana, isla sidiiyaa loo dilay. Gabdhihii qaaraa cararay marka. Gabdhihii macallimiinta ka ahaa tuulooyinka iyo tuulooyinkii kale u dhadhowaa guryahooda isaga cararay. Annaga meeshaan ma ka shaqayn karnay dheheen, bas khalaas. Saddex gabdhood oo macallimiina la dilay, wixii dilayna booliisku waa soo saari la-yihiin, dee annaga waa iska baxaynaa. Iskuulladii qaaraa la xiray, magaaladii tuulooyinkii cabsiyaa ka dilaacday. Yaa waaye qofka dilaaga ah? Dilaaga yaa waaye? Lama yaqaano. Nimankii baarayaasha waa wareereen, booliisku waa wareereen, meel kasta inta laga fiiriyo waa nag waa la waayay. Intii gabdhihii qaar cararayeen, qaar la barbarayay, midii afaraadaa la dilay haddana tuulo kale oo meesha ka dhow, gabar macalimada isla sidiiyaa loo dilay. Taas ma la dilay? Haa. Intii harta waa carareen, iskuulladii waa la xiray. Meeshii maxaa ka dhacay? Azma tacliimiya, wax af Carabiga lagu yidhaahdo, dhibaato waxbarasho aa dhacday. Ilmihii wax lama baraayo, iskuulladii waa xirmaan, khalaas. Dowladdii waa fariisatay, wasaaraddii waxbarashada maxaa la yeelaa iyo hay-adihii ammaanka. Saraakiisha booliiska marka waxay soo jeediyeen gabdho boliisa oo tababaran oo bistooladahooda haysta macallimiin bal ha laga dhigo si loo helo mujrimka dilaaga ah ee gabdhahan masaakiinta dilaa markasta si loo helo.
Waa meesha ay ka imaanaysa marka Shurdiya Khadiir, gabadhii booliiska ahayd ee Khadiir ahayd, meesha laga soo diri doono waay. Waxaana sheekada uu ku leeyahay ninkan qoraaga ah, waa markii ugu horreysay see tababarka usoo qaadatay oo wixii usoo baratay, shaqadeedii iyo xirfaddii ay soo baratay, markii ugu horreysay oo shaqo dowladda uga dirta waay. Ayadii dhowr gabdhood oo tababarku ay isla soo qaateen baa waxaa la yidhi, kiiskan ninka dilaaga ahaa la rabaa, feejignaada, indhihiina ha furnaadeen, yaa laydin gaadin. Ninkan macallimiintuu dilaa maho haa, inaa askar tihiinna dadka tuulada iyo ogaani. U labista sida dadka tuulada u labistaan macallimiinta, gabdhaha macallimiinta ah say u labistaan, gabar macallimada waxbarashadeedii wadata oo dadkii waxbaraysa, dadka saay u soo jiidan lahaydeen, dadka qofna yaa laga shakinin. Waa tahay dheheen. Wasaaradda tacliinta baabuur soo siisay, waa la soo qaada gabdhi tuulooyinkii, dadkii iskuuladii dowladdu waa idiin furaysaa layidhi, gabdho cusub oo macallimiina laydiin keenay. Dadkii tuulada marka waxbarashada waxaa uga daran gabdhahan masaakiinta ah khatarta ay ku socdaan iyo qofka dilaya majinaa muxuu yahay, waxaan dadkan dilayaa waayo, maxay tahay sheekadan? Khadiir iyo tiimkeedii way soo baxeen, shaqadiyaa la bilaabay, iskuulkiyaa la aadaa. Iskuullada dee dugsi sare iyo waxaasi maaha, waa madarasooyinka waxaa la yidhaha ibtidaa'iya, dugsiyada hoose leh waayo. Marka qof kasta wuu dhigi karaa, xisaab yaroo ilmaha yaryar loo dhigaayo, af carabiga oo la baraayo, waxyaabo yaryar waa. Manhajka waa iska easy, dadkana dad wax soo bartayoo booliiska markay noqonayaan dee waxbarasho weyn soo maray waayo. Marka Khadiir marka waxay noqotay iskuulkii ay ka shaqaynaysay gabar dadka cunuga xataa hadduusan buugaag haysanin, oo dad iska saboolay u badan yihiin dadka tuulada, buugaagay usoo gadaysay, qalimaanay siinaysay. Ilmihii waa jeclaadeen, waalidiintii waa jeclaadeen. Marka maalin marka maalmaha ka mid ah, Qadiir oo waxbarashadii soo dhammaysay, quruxda gabadha aaday u qurux badantay, way dabeecad wanaagsan tahay, waa gabar haddii aan laga sheekeyn karin sida qoraalka ku qoran ninkan uu qoray. Iskuulkii markay ka soo baxday, islaan da-a, da-na ma ahan, da- dhexaadaa la yidhi, 40 ilaa 50 meelahaas u dhaxaysa, ayay iskuulka bannaankiisa ku aragtay. Way ilmeynaysaa islaan. Qadiir dee naxariis baa lagu sheegay iyo dadka inay caawiso. Islaantii bay kusoo leexatay. "Maama, waran, ma fiican tahay? Maxaa ku helay?" Maama waxay tiri, "Dhibaata ay haysatay." Wejigeeda marka waxaa ka muuqda islaanta dhaawacyo, meelo madmadow jug gaartay iyo waxbaa ka muuqda. Islaantii marka waxay ku tiri, "Ninkayga ayaa mar walba i garaaca, wuu idilaa, haba idilee waaba iskala joogaye. Ninkii carruurtii aan dhalay saddexa buu iga kaxaystay, meeluu la aadayna ma garanayo. Adiga marka xaggee ka soo raacday ninka?" Ninkan waxay tiri, "Ani waxaan ka imid caasimadda, gabar caasimadda iska joogta ahaa, ninkaana meesha isku baranay, asaa tuulada usoo degay, meeshaa isku guursanay, ninkan reer tuulo ahaa meeshaa. Marka ninkii saasuu ii galay. Ee hadda waxaan qorsheynayaa inaan bal caasimaddii ku laabto. Waxa aan ku laabtana ma hayo, ma xoogaa dhaqaale xumana waa ay haysaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Qadiir iyo islaantii way soo raaceen, gurigeediiyo keentay. Firaash cusubay usoo bixisay, sariir qolka kale taalay u hagaajisay, cunto yaroo guriga u taallay karsadeen, meel dhexe oo kuraas u taallay fadhiisteen. Qisadeediiay naagta ka waraysatay. Qadiir ma aha qof caadiya, waa gabarh buliisa oo soo baratay baaris. Shaqada ay halkan u joogtana macallinnimo ma aha, waa inay heshaa dilaaga dilay macallimiinta. Shaqadeeda waa taas. Gabdhihii kale iyaguna hawshaasi ku jiraan. Qadiir gabadhii ama islaantii waxay uga sheekaysay siday ninka isu guursadeen, qisadoodii, waxoodii, markay tuulada usoo raacday, ilmihii ay u dhashay, magacyadoodii, sida inta da ay jiraan, ilmihii inuu ka kaxaystay, guriga ka cayrsaday, isaga ilmihii qaatay, iyadoo ay markaa darxumaysan tahay. Qadiir aaday ula murugootay. Waxay go'aansatay Qadiir xoogaa lacagoo ay haysatay inay naagta ku caawiso, subaxiina ay u raadiso gaari kaxeeya islaanta oo caasimadda geeya si ay ehelkeedii iyo dadkeedii ay markaa ugu laabato. Waa la casheeyey, wax dhibaataa ma jiraan. Islaantu waa islaan iska daryeel, muxuu iska darxun. Qolkeediiya gashay islaantii, Qadiirna qolkeediiya soo gashay. Qadiir waxay haysataa fariimihii taliyayaashu soo siiyeen: hurdadaadu yaysan israacin, taxadarkaagu ha sarreeyo, qofna ha aaminin. Tababarkay ku jirtaa. Laakiin Qadiir naagta kama shakinin dhibaatada iyo mushkiladda meesha ay sheegatay darteed. Qadiir qolkeediiya gashay, sida caadada ahayd sariirteediiya tagtay. Way iska daalanayd, maantoo dhan bay macallin ahayd, aroortiiya kacday. Si kasta uu qofku boliis ama tababar u haysto, daalka bani aadamka wuu ku samaysan yahayo, waa daadaasho, waa iska kala dhacaysaa. Ayadoo marka isu qabanqaabinaysa inay seexato, bistooladeediina barkinta laabkeeda ugu jirto, taxadarkeediina qabta, baa waxay maqashay qolkii islaanta ku jirtay muusiga aa laga shiday. Raadiya yareen islaanta inta la soo baxday bay daartay.
Qadiir marka way xishootay, waxay tiri: "Islaanta saacadan raadiya maxay ka dhagaysanaysaa haddana muusig?" Wax yaray jiiftay, lama hadlin islaanta. Muusigii wuu sii dheeraanayaa, wuu sii dheeraanayaa muusig. Way soo fadhiisatay Qadiir, waxay ku labalabaysay: ma u tagtaa islaanta, muusikada jooji, waa seexanaynaa ma ku tiraahdaa? Haddana waxay tiri: "Waxba ha dhihin, intaasoo kiis meesha kaaga soo baxaa, muusikada ha dheeraysay, dhaaf, shibdheh, sariirtana isku dheji, qof seexday iska dhig." Bistooladeedii la soo baxday, go-ay hoosta ka soo gashatay, heegankaasi isaga jirtaa, laakiin qof seexday u egtay. Muusigii waa sii dheeraanaa, waxay leedahay muusigii waa sii dheeraanaa ilaa marka dambe aan fahmayay, tiri, muusiga in lagu qarinayo cod kale. Macnaha muusig marka la dheereeyo waxyaabo kale, qajaf qajaf kale iyo wax kale iyo oo meesha ka dhacaysa si aadan u maqlin. Wax waaba soo socdaane, bal waxa soo socda Qadiirey waa caawa waa lagu hayaa, istiri. Islaanta maxay samaynaysaa? Waxyar kadib waxay maqashay muusikadii oo cirka ku dheggan, qajaf qajafay maqashay. Qadiir waa toostay, way dhegaysatay, waxay qiyaastay islaantii albaabkii inay soo furtay, ay soo socoto. Qadiir waa istaagtay, albaabkeedii qolkeedii ayay isku nabtay. Qajaf qajaftii dhinaca qolkeedii usoo socotaa, waa la hakinaa. Waxyar kadib muusikada cirkay ku dheganta, haddana qajaf qajaftii way soo socotaa, muusikada cirkay ku dheganta. Qadiir ma hadlin, albaab ma furin, waxba ma samaynin. Albaabkeeda marka ma xirna, Qadiir wuu riixan yahay, qab uu siisan yahay. Albaabkeediyaa lasoo furay Qadiir. Albaabka markii lasoo furay waa islaantii oo surwaal wadata, funaanad wadata, madaxa u furan yahay, toorey weyn oo gacanteeda la eg ayay saas u wadaa. Albaabkii soo riixday, waxay ku carartay sariirtii Qadiir. Qadiir dee sariirta ma joogto. Qadiir marka waxay aragtay islaanta inay tahay dilaaga, waana tababaran tahay Qadiir. Markiiba waa booday, haraatiya ku dhufatay gacanta, mididiiya ka tuurtay, ayadana way isku jibisay, bistooladana madaxay ka saartay. Car hadale tiri, car, afka kala qaaday. Qadiir waxay naagta in dad kale la socdaan iyo in kale rabtaa inay ogaato. Macnaha waxyaabaha loo tababaray ka mid tahay dadka booliiska. Wuxuu leeyahay marka ay qabtaan dambiile, qof kale qasab waaye wuu ku lug leeyahay sheekada, meesha ha joogo ama meel kale ha joogo. Dhabankay ka saartay bistooladii. Naagti waa naxday, waxay tiri: "Haye, maxaa rabtay inaad samaysid?" Way aamustay. "Waa ku dilaya," tiri, "haddii aadan sheegin waxa aad tooreyda usoo qaadatay sariirteeda usoo aaday." Waxay tiri: "Inaan ku dilaan rabay, oo markaa i dishay maxaa samayn lahayd? Waxa alaab guriga kuu yaalla, macallimiinta waxay la yimaadaan dahab iyo waxaas, iyo maadaama ay magaalo ka yimaadaan hanti xoogaa ay wataan, marka waxaasaan rabay inaan kaa qaato oo ku dilo." Waxay tiri: "Adiga miyaa qofka macallimiinta dilaya?" Haa, ay tiri, "Afarta macalinba anaa dilay." "Adi waa ku fahmay," tiri, "yaa kula socday?" tiri. Marka inay qarisay isku dayday, markaasay waxay samaysay bistooladda dabadeeda dambe madaxa uga garaacday. Dhowr jeer markay ku dhufatay waxay tiri: "Ninaa banaanka ii taagan." Waayahay, tiri, "Ninka waxaan rabaa," ay tiri, "inaan qabto.
Qadiiraa dhahays, haddaad afka kala qaadana bistooladda adaa kugu dhufanaa, waa ku dilaa. Haye, marka waxay tiri waxaa samaynaysaa labiskii bannaanka aa ku bixi jirtay iyo baaqii aa isku ogeydeen inaa qofkii dishay sidii yaa samaynaysaa, ay tiri. Waxay tiri marka toosh aan haystaa, marka aan naagta dilo tooshkaasaan albaabka inta furo aan saas dhahaa, kadib waa ii yimaadaa, alaabtaan isla qaadanaa, waa baxnaa, sidii tabtiyaa samaynaysa ay dhahaan. Albaabka bannaanka ayay dhinaciisa gashay. Marka Qadiir nin ay sheegtay, laakiin Qadiir waxay ku talagelaya dhowr nin. Dhacdada marka ay dhacaysana waa sanadkii 2004-tii. Itisaalaadkan iyo taleefonadan iyo waxa kan iyo ma jiraan, social media iyo waxaan iyo ma jiro. Markaa shaqada qabato kabacdi le booliiska iskula tegaysiin. Meeshana waa tuulo. Naagta marka inay run sheegayso iyo inay been sheegayso ay rabtaa inay ogaato. Qolkeedii ay isla tageen, tooshkay soo qaadinaa. Tooshkii markii ay soo qaaday way soo daba socotay, albaabka gashay. Waxay tiri haddaad albaabka dhinac uga leexatid bastooladda madaxa kaaga dhufanaa, meesha albaabka ku aadanaa istaagaysaa, ay tiri, si ninka uu u yimaado. Qadiir albaabkay ku jirtaa, ishana way ku haysaa albaabka. Tooshkii naagtii bannaanka dhagdhag ku siisay. Wiil dhallinyaro ah oo da-diisa sheekada ninka qoray oo boliiskii kusoo xigta ku sheegay 27 sano jir oo sigaar cabaaya baa markiiba soo cararay. Qatalti, qatalti, ma dishay, ma dishay? Way aamustay naagta. Markiiba Qadiir waa soo booday. Marka labadoodii marka waxay ku qabatay bistooladii, guriga soo galay tiri. Qadiir ma aaminsanaa nin keliya inuu yahay, waxay aaminsantaha kuwo kale inay jiraan. Labadooda bistoolada ku qabatay, ninkii inuu cararo damcay. Waxay tiri haye, haddaa cararto waa kugu dhufanaa. Ninkii waa dhaxeen, labadoodii gurigay soo gashatay, albaabkiina waa xirtay. Qolkeediiya gashay iyadoo bistoolada ku haysa, laba katiinadood ee boorsadeeda kasoo bixisay. Labadooda horta waa iska katiinadaysay. Ninkii waa katiinadaysay, inta sii jeesa tiri nabay ku siisay, naagtina nabay ku siisay, kursigay fariisiisay. Qadiir marka waxay u diyaarsan tahay tiim kale inuu jiro oo bannaanka ka iman doona, se iyada aaminsanta. Way wareysatay labadooda. Marka waxay isku raaceen labadeena bes aan nahay. Labadiina bes maa tihiin? Haa. Sidee u dili jirteen gabdhaha macallimiinta? Tabtaanaa u dili jirna dheh. Naagtaa soo shirqoolaysay, way dilaysay, annagana wixii alaab aan qaadanno aan kala qaybsan jirna. Yaa idinkula jiray tirakiiska? Laba kale sheegeen oo macnaha gaangistaryaal waaweyn ah oo alaabta marka lasoo dhaco kuwan waa shaqaale loo geeyo oo magaalo u dhow tuulada jooga. Labadii magacyadoodii waxooda qabatay. Waagiyaa baryey, iyadoo meesha la yaroro waayo, macnaha bistooladay ku haysaa, waxay iska ilaalinayaan qolo kale inay timaado. Waaga markuu baryay, labadoodii oo katiinadaysan ayay albaabka ka soo saartay. Dadkii deriska dhan ee u wacday, dilaayaashii macallimiinta dileen waa kuwaana tiri. Mindidii weyneyd ay wateen iyo wixii soo qabatay. Nimankii booliiska iyo nimankii baarayaasha waa lasu yimid. Labadii booliiskii la kacay, meeshiyaa la geeyey, labadii kalea lagu raadiyey gaangiska ah, waa la soo qabtay. Afartoodii waa la qabtay, waa la maxkamadeeyey, waxay qirteen dembigii. Afartoodii boqortooyada Morocco xukunka ay ku riday wuxuu ahaa in la dilo, la daldalo weliba.
Waa la daldalaa, dadkii oo fiirsanaya in la daldalo oo meel fagaaraa lagu daldalo. Kiiskii marka ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysay, Qadiir way ku guulaysatay, way qabatay dambiilayaashii. Tuulooyinkii waxaa kusoo laabtay nafiskii macallimiintii. Ilaa waagan wax kaloo lagu dilay tuulooyinka ma jiraan. Sheekadiina caadiga ku socotay, macallimiintii shaqadoodiiay wateen, wax dhibaataa oo dhacay ma jirin. Hay-adda booliiska baarista waddanka Morocco, Khadiir, waxay guddoonsiisay abaalmarinta ugu sarreysa qof boliisa oo shaqo noocaas oo kale qabtay oo ku guulaystay. Marka qisadii ku saabsaneyd Shurdiya Qadiir ee uu qoray Faysal Alxamraani intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo qisadu ay ku dhammaatay. Qisadu marka cibro qaadasho badanay leedahay, bulshada caadiga ahna waxbay ka baranee, dadka ka shaqeeya hay-adaha ammaanka iyo booliiskuna waa inay iyaguna khibrad iyo cashar ka qaataan dembiyada noocaas oo kale haddii ay la kulmaan, sida looga shaqeeyo oo loo qabto. Marka Shurdiya Qadiir iyo qisadeedii oo barnaamijyadeennii qayb ka ahayd intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qisooyin kale oo cajiib ah oo ninkan uu qoray oo runtii wax badan laga faa'iidayana waan idiin soo gudbin doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.